Qodobada warka: wasaaradda arrimaha ee dalkan Itoobiya ayaa sheegtay in cunaqabataynta dhinaca socdaalka ee Maraykanku Itoobiya kusoo rogay ayna labada dalba faa'iido wahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaada qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska nooga dheehanaysay, halkani waa warbaahinta qaranka Itoobiya. Waxaad kusoo dhawaataan warkii laanta afka Soomaaliga oo si toosa idinkaga imanaya Addis Ababa, waxaana idin waramaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Warkii oo dhammaystiran. Waxaa la sheegay in damaca Suudaan iyo Masar ee ku aadan biyo xidheenka weyn ee dalkan Itoobiya ee webiga Abay uusan marnaba suurtogelaynin, Itoobiyana ay sii wadi doonto ilaa iyo inta laga gaadhayo dhammaystirka mashruucani. Nasradiin Xasan ayaa faahfaahinaya.
Inkasta oo laga joogo muddo 10 sano ah xilligii la bilaabay dhismaha biyo-xidheenka dib u curashada Itoobiya, haddana waxa uu soo maray biyo-xidheenkani marxalado kala duwan, taas oo ay keentay in wadamada wadaaga biyaha webiga Niil ay muran ka keenaan dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay. Hase yeeshee, waxaa jirtay kooxa rabay inay is-hortaagaan dhismaha biyo-xidheenka oo ay ku baxday in ka badan 4 bilyan oo dollar. Inta uu socday dhismaha biyo-xidheenka dib u curashada Itoobiya ee Abay ayaa dowladaha Masar iyo Suudaan waxa ay wadeen ololo been abuur ah oo loo adeegsanayo warbaahinta caalamka si loo marin habaabiyo taariikhda soo jireenka ee biyaha Niil. Suleymaan Cabdalla oo ah wiil dhalinyaro ah oo la socda arrimaha biyo-xidheenka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa Suudaan iyo Masar ee ku aadan culayska ay rabaan in ay biyo-xidheenka saaraan, ayaa sheegay in damaca Masar iyo Suudaan ee ku aadan webigan uu yahay mid xaqiiqda ka fog. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dowladahani ay wadaan faragelin arrimaha gudaha, balse taasi beddelkeeda Itoobiya ay fahantay faragelinta qaawan ee la doonayo in lagu burburiyo Itoobiya. Waxauna intaas ku daray Suleymaan oo ah wiil dhalinyaro oo ka hadlayay arrimaha xaaladda taagan ee biyo-xidheenka in Itoobiya ay ka sarreyso xurguf kasta oo la doono in lagu burburiyo, lana sii wadi doono buu yidhi dhismaha biyo-xidheenka dib curashada Itoobiya. Guud ahaan Suleymaan waxa uu ku baaqay in loo midoobo danta qaranka lana difaaco jiritaanka dowladnimo iyo sharafta Itoobiya si loo xaqiijiyo buu yidhi Itoobiya mida.
Golaha Federeeshinka ayaa qabtay tababar kor loogu qaadayo awoodda hogaaminta dowladda iyo sidoo kale arrimaha federaalismka. Mar kale iyo waryahayga Nasradiin Xasan.
Kan tababarka oo kor loogu qaadaya awoodda fulinta hogaaminta dhexe iyo sare oo ku saabsan horumarinta hogaaminta dowlad wadaagga ayaa loo qabtay xubno ka kala socday xafiisyada dowladda, asxaabta siyaasadeed, bulshada rayidka, warbaahinta iyo qeybaha bulshada. Tababarkan oo ay ka hadashay afhayeen ku-xigeenka golaha federeeshinka dowladda federaalka Itoobiya Marwo Zaganat Mengistu ayaa tilmaantay in uu tababarkani uu wax weyn ka tari doono aragtida iyo baahiyaha loo qabo guulaha federaalismka, waxayna ugu baaqday in loo baahan yahay in lasii xoojiyo xiriirka dowlad wadaagga, islamarkaana golaha federeeshinku uu wado howlo ballaaran oo kor lagu qaadayo fulinta awoodda dowladnimo iyo nidaamka federaalismka. Inta uu socday kulankani ayaa lagu soo bandhigay su'aalo iyo talooyin ku saabsan sidii loo xaqiijin lahaa maamul wadaagga dowladnimo iyo xoojinta wada noolaashaha nidaamka federaalismka. Kulankan tababarka oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa looga arrinsan doonaa jiritaanka dowlad wadaagga iyo nidaamka federaalismka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad si toosa u daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Qurba joogta u dhalatay dalkan Itoobiya ayaa cambaareeyey faragelinta shisheeyuhu ku hayo dalkan Itoobiya. Waryahayga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Xilliyada dambe waxaa soo badanaysa faragelinta ay dalalka reer galbeedku ay ku doonayaan inay ku farageliyaan siyaasadda dalkani Itoobiya. Arrintaasina si looga hortago waxa ay banaanbax ballaaran isugu soo baxeen qurbajoogta u dhalatay dalkani Itoobiya ee islamarkaasina heer caalami ugu dooda, islamarkaasina Itoobiya ku difaaca dhinaca waxyaabaha khaldan marka loo geysto iyo faragelintani, iyagoo ka duulaya banaanbaxyo ballaaran ay isku soo baxeen. Isku duwaha taageerayaasha Itoobiya ee heer caalami, isku duwahooda Mudane Naamin Zalaka oo ay ETV waraysi la yeelatay ayaa ka hadlaya oo islamarkaasina sheegay in Itoobiya looga baahan yahay inay markastaba ay shacabkeedu ay midoobaan oo ay iskaashadaan si looga hortago saameynta ay dalalka reer galbeedku ku hayaan.
ቀንድ በቀይ ባህር እንቅስቃሴያቸው እየጨመረ መጣ።
Geeska Afrika, Badda Cas, dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan wuu soo badanayaa xiliyadan dambe, balse waxaa la tilmaamayaa in aanay arrintaasi ay Maraykanka ay cabsi iyo warwar ku hayso iskaashiga iyo wada shaqaynta Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Arrintaasi ay walaac ay ku hayso dalka Maraykanka sidaan u malaynayo, waxaana loo baahan yahay in laga hortago faragelinta ay ku doonayaan inay ku wiiqaan dhaqaalaha dalka Etoobiya. Dhinaca kale, qurbajoogtaasi u dhalatay dalka Etoobiya ee heer caalami ugu dooda dalka Etoobiya sumcaddeeda ayaa ka hadlay in loo baahan yahay in si wada jira looga hortago saameynta ay ku doonayso dowladda Maraykanku cunaqabataynta ay kusoo rogtay dalka Etoobiya inay tahay mid khaldan. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay mudane Neamin Zeleke in kooxda TPLF ee argagixisada ah ay ku qasabtay dalka Etoobiya in tallaabo lagu qaado, dhibaatooyin kala duwan iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo iyo khasaare leh ay u geysatay ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya ee waqooyiga Etoobiya, kadibna dowladdu ay qasab ku noqotay inay tallaabo ku qaado arrintaasi. Waxaanay ku wadaan kooxdani kooxda dabadhilifkooda qaar ka mid ah oo dalalka dibaddiisa ku nool ayaa isku dayaya marar kala duwan in ay warbixino khaldan ay ka gudbiyaan dalka Etoobiya si ay sumcaddeeda ugu wiiqaan, oo marar kala duwanna warbixinadaasi khaldan ee ay kulba gudbinayaan ee ay ku doonayaan in dalka Etoobiya saameyn iyo lagu cadaadiyo ay sababtay in dalalka caalamku ay cunaqabatayn iyo weliba sidoo kale ay fikir khaldan ay ka qaataan dalka Etoobiya ay sababtay arrintaasi. Ugu dambeyntii, mudane Neamin Zeleke waxa uu ugu baaqay inay dhammaan shacweynaha dalka Etoobiya ay midoobaan, haddii ay midoobaanna aanay wax dhibaato ah aanay soo gaadhi karaynin shacabka iyo weliba dowladda Etoobiya.
አንድነት ያስፈልጋል። የዓላማ አንድነት ያስፈልጋል።
Aynu midoowno oo aynu mowqifkeena ku midaysnaano waxay suurtagelinaysaa in aynu ka guulaysano qorshaha iyo weliba cunaqabataynta kala duwan iyo faragelinta kala duwan ee ay isku dayayaan dalalka reer galbeedku inay nagu cadaadiyaan. Tallaabadaasi waxaa laga hortegi karayaa oo keliya marka aan midoono ee aan iskaashano.
Brofeser Lofenson Fiman oo ku xeel dheer arrimaha siyaasadda ee qaaradani Afrika ayaa dhaliilay cunaqabateynta dhinaca socdaalka ee Maraykanku kusoo rogay dalkan Etoobiya. Mar kale waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Professor Lawrence Freeman oo ah khabiir iyo aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca siyaasadda dalalka Bariga Africa ayaa waxa uu ka qoray maqaal ku saabsan go-aanka iyo weliba cunaqabataynta dhinaca fiisaha ee dowladda Maraykanku ay kusoo rogtay dalka Etoobiya, waxaana uu tilmaamay in ay dowladda Maraykanku ay ku khaldan tahay tallaabadaasi ay qaaday, oo islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay mid wiiqaysa xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee labada dal kasoo dhexeeyey, oo islamarkaasina dhaawac yeelanayo dhinaca wadajirka ah ee ay kula dagaalamayeen argagixisada iyo wada shaqaynta dhinaca amniga ee ay ka wada shaqaynayay ay faraha ka bixi karto. Balse waxa uu tilmaamay in ay dowladda Maraykanku aanay ka fiirsanin in ay ciidamada iyo kooxda TPLF ay qasab ku qasabtay in ay dowladda Abiy Axmed ay tallaabo ku qaado, balse arrintaasi u baahnayd in lagu fiirsado. Dagaalku dhibaato kasto ayuu yeelan karayaa, saameyn weynna uu yeelan karayaa, barakac iyo khasaare badanna uu leeyahay dagaalku mar kastaba oo laba dhinac uu kala dhex maro. Dowladda Maraykanku iyadoon go-aankaasi ka fiirsanin in ay tallaabadaasi ku dhaqaaqdo waa mid xumeynaysa xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Balse dowladda Etoobiya waxay ku gacan saydhay go-aankii dowladda Maraykanku ay kasoo saartay ee ay ku wada hadashinaysay in wadahadal lagu xaliyo kooxda TPLF iyo weliba dowladda Etoobiya ayay ku gacan saydhay arrintaasi. Kadibna dowladda Maraykanku go-aankaasi cunaqabatayntaasi ay soo rogtay waxay ku doonaysaa inay qorshaha ay dalal badan oo qaaradda Afrika sida Libiya oo kale sanadkii 2011-kii xilligii Barack Obama cunaqabataynta lagu burburiyey dalkaasi Libiya si lamid ah iyo weliba dalal badan oo qaaradda Afrika dhinaca dhaqaalaha ay ku doonayso inay isku daydo inay dalka Etoobiya ay ku burburiso oo ay dhinaca dhaqaalaha ay ku dhaawacdo, balse tallaabadaasi ma aha mid anfacaysa labada dhinac.
Wahagaag, haatanna wararka deegaanka. Maareeyaha wakaaladda iibka iyo maamulka hantida dowladda, mudane Mustafa Carab Xuseen, ayaa sheegay in aas-aaskii wakaaladani lagu saxayay khaladaadkii ka jiray dhanka iibka iyo maamulka hantida. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu tallowno.
Wakaaladdu waxa weeyaan waa wakaaladda iibka iyo maamulka hantida dowladda. Waa wakaalad dhowaan la aasaasay. Waxaa la aasaasay sanadkan maaragtay 2013 baa la aasaasay. Wakaaladdu waxa weeyaan waxaa lagu aasaasay bayaanka tirsigiisu yahay 196 Spara 2013 tirsiga Etoobiya.
Wakaaladun waxaa loo aasaasay ujeedooyin iyo baahi loo qabay ayaa loo aasaasay. Ujeedada koowaad ee loo aasaasay waxa weeyaan in wakaaladani ay hirgeliso nidaam iib oo ku salaysan cadcadaan, oo ku salaysan eex la'aan, oo ku salaysan takoor la'aan in ay ka hirgeliso guud ahaan deegaanka, iibkaasoo waxtar u leh, wax badanna kusoo kordhin kara kobaca dhaqaale ee deegaanka iyo kan dalka labadaba. Waxa kale oo wakaaladdan ujeedooyinka loo aasaasay waxa weeyaan in ay wakaaladani ay deegaanka ka hirgeliso nidaam iib oo waxa weeyaan tayaysan oo casri ah oo waxa weeyaan la jaan qaadi kara waqtiga iyo waxa weeyaan waqtiga aan ku jirno la jaan qaadi kara in ay maaragtay xaqiijiso. Wakaaladda muddadii sanadka ayada waxa weeyaan hadda u dambeysay ee asaasneyd shaqooyin muhiima ayay wakaaladdu qabatay. Shaqooyinka muhiimka ah ee qabatay waxaa ka mid ah tababaro kala duwan ayay wakaaladdu waxay siisay shaqaalaha heer deegaan, waaxaha iibka iyo maamulka hantida. Tababarkaasoo ahaa mid lagu barayey laguna kobcinayay garaadkooda aqooneed ee dhanka maaragtay fulinta maaragtay iibka dowladda. Waxaa lagu tababaray shuruucda maaragtay iibka dowladda iyo awaamirta la xidhiidha. Sidoo kale waxaan tababar uu xafiisku siiyey shaqaalaha, isla shaqaalaha heer deegaan ee waaxaha iibka iyo maamulka hantida, tababarkaasoo la xidhiidha nidaamka iyo habka loo maareeyo hantida dowladda oo waxa weeyaan fixed asset managementiga la xidhiidha ayuu xafiisku siiyey. Guud ahaan xafiisyada heer deegaan shaqaalaha waaxaha maaragtay waaxda iibka ka tirsan ayaan tababarkaas siinay. Waxaa iyadana sidoo kale aan qabanay oo qodob muhiim ah awaamiirtii dib loo habeeyey ayaan diyaarinay. Waxaa weeyaan muddo badan muddaa laga joogaa waqtigii awaamirtan hadda lagu dhaqmo ee dowlad deegaanku iibka lagu maaragtay fuliyo, waqtiga lasoo saaray muddaa laga joogaa, waa laga raagay. Marka waxaa loo baahday in dib loo casriyeeyo, in dib loogu noqdo, in lasoo saaro awaamiir cusub oo waxa weeyaan waqtiga iyo jawiga la jaan qaadi karta. Waxaan diyaargarowgeysii dhammaystirnay hadda tiimashii fulin lahaa hantidhowrka iibka dowladda, kuwaasoo kala diri doono heer deegaan iyo heer degmo iyo weliba heer maamul magaalo, oo waxa weeyaan ay kasoo qaban doonaan shaqadii hantidhowrka ahayd, procurement auditka ahayd. Taana waxa weeyaan waa shaqo aada muhiim u ah, waa shaqo maaragtay 75% ilaa 80% miisaaniyadda dowladdu waxay gashaa iib, hadday noqoto dhismihii, hadday noqoto iibka adeega, hadday noqoto iibkii muxuu ahaaye la talinta, hadday noqoto iibkii qalabka. Waxa weeyaan waxaa laga maarmaana in miisaaniyaddaas waxa weeyaan lagu sameeyo procurement audit. Xukuumadduna iyo waxa weeyaan aada iyo aada maaragtay magaranaysaa waxaa ka go-an in la xoojiyo dabagalka iyo hanti dhowrka la xiriira maaragtay iibka dowladda iyo weliba maamulka hantida. Marka taasna hadda diyaargarowgeeda waan dhamaystirnay. Waqti dhowna waxaa noo hadda aan maalmahan aan geli doonaa shaqadaas oo timamku ay maaragtay u kala baxayaan. Guud ahaan wakaaladdan muddadii la dhisay waxaan odhan karnaa waxa fursad loo helay in maaragtay ay wakaaladdu noqoto xafiis dowladeed oo u madax bannaan oo shaqooyinkii maaragtay iibka iyo maamulka hantida dowladda qabta oo u madax bannaan, oo maaragtay loogu talagalay in uu maaragtay dee shaqadiisuba ay noqoto in uu arrimihii la xiriiray iibka dowladda iyo maamulka hantida in maaragtay shaqadiisuba ay noqoto uu ka shaqeeyo.
Xafiiska beeraha ee deegaanka Soomaalida ayaa ku howlan sidii suuqgeyn loogu sameyn lahaa wax soo saarka dhinaca beeraha ee deegaanka Soomaalida. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu talowno.
Raashinkan xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida ku wareejinaya xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wax soo saar ka soo go'ay qaar ka mid degmooyinka gobolka Faafan oo xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida suuqgeyn u sameeyey si loogu taageero bulshada ay saameeyaan masiibooyinka dabiiciga. Mawlid Maxamed Muumin, agaasinka waaxda suuqgeynta ee xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in xafiisku ku howleeyay sidii wax soo saarka deegaanka suuq loogu samayn lahaa si isku filaansho looga gaadho taageerooyinka gudaha ee dadka ay saameeyaan dhibaatooyinka kala duwan.
Halkan maanta waxaan ku wareejinaynaa raashin cadadkiisu dhan yahay 1145 kintaal oo iskugu jira maaragtay 750 galeya iyo inta kaloo haruura. Waxaan ku wareejinaynaa xafiiska maareynta masiibooyinka ee heer deegaan si markaasi loogu caawiyo maxaa yeelay dadka tabeeleysan iyo dadka fatahaadaha webiyadu ay saameeyeen. Raashinkani wuxuu ka yimiday beerleyda gobolka Faafan. Qorshahani ma aha markii koobaad ee maaragtay hawshan aan fulino, waa markii labaad, wuuna sii socon doonaa insha Allah. Waana mid lagu dhiirigelinayo wax soo saarka beerleyda sidii maaragtay ay wax soo saarka ugu laba jibaari lahaayeen. Isla markaana waa mid lagaga gaashaamanayo cunno yaraantii jirta. Saan ognahay wax soo saarka COVIDka loogu talagalay waxaa wax soo saar dheeriya. Xafiiska beeruhu wuxuu ka caawiyey seedhkii iyo maaragtay qaybo badan, wuxuu ka caawiyey qodaalka beeraha sida cagafyadoo kale, oo beeraha maaragtay cagafyo ayaa cagafyaa loo kareeyey. Wax soo saarka walow maaragtay masiibada ama locust invasionka, masiibada ayaxu ay jirtay, haddana maaragtay sanadkan wax soo saarkii soo go'ay suuq fiican buu helay. Maaragtay waxaan ka dareemi karnaa qiimaha wax soo saarka oo kor u kacay. Marka programkan waa mid kolley baa laga gaashaamanayo sidii loo maaragtay balance gareyn lahaa sixirka suuqa iyo maaragtay cunno yaraantii jirta sidii maaragtay looga kaban lahaa. Isla markaana waa qorshe xukuumaddu ay u qaadatay in laysku dheeli tiro baahida cunto iyo maaragtay dalabka cunto ee jira oo demand and supply-ga sidii loo maaragtay loo balance gareyn lahaa.
Cabdilqaadir Maxamed Ibraahim, isku duwaha jawaab celinta ee xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay raashinka lagu wareejin doono goobaha ay saameeyaan masiibooyinka dabiiciga ah.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga dowladda deegaanka Soomaalida raashin 1145 kiintaal oo waaxda wax soo saarka beeraha iyo suuqgeyntu ay maxaan ku ka iibisay beeraleyda aagan. Marka waxaanu kala wareegaynaa raashinkaas si loogu caawiyo dadka gargaarka biniaadanimo u baahan ay saameeyeen colaaduhu, fatahaadaha iyo abaaruhu, si looga gaashaanto cunno yaraanta iyo maxaan ku dhahaa masiibooyinku saameynta ay yeeshaan. Runtii arrintan waa arrin ku dayasho mudan, waa dhowr faa'iiday leedahay. Kow, lacagtii miisaaniyaddii deegaankeenna ee beeraha yaa waxaan uga faa'iideynay beeraleydeenii. Marka wax soo saarkeennii lacagtii beriis iyo baasta aan dibadda kaga soo gadan lahayn yaynu beeraheennii beeraleydeenii kaga iibsanaynaa. Haddana isla dadkeennii baahnaa yaan lacagtii aan u iibinay yaanu maxaan ku dhahaa siinaynaa. Marka beeraleydeenii baa faa'iideysa, danyarteennii baa haddana la siinaya.
Iskaashatooyinka degmada Haroreys ee ku howlan wax soo saarka ayaa sheegay in ay fursad weyn u noqotay in laga iibsado wax soo saarkii ay sameeyeen oo hadda ka hor dhibaato ku qabeen.
Raashinka halkan aan ku soo ururnay oon ka soo qaadnay qabalaha, qabalayaasha ka soo qaadnay, dadkan ka soo iibsanay, halkan aan keennay iskaashatada Iftin annagoo ah ayaan halka keennay. Kabacdina waxaa naga sii iibsatay dowladda, dib nooga soo iibsatay. Dowladdana waanu mahad celinanaa, si fiican bay nooga iibsatay. Waxaan ku faraxnana waa naga sitay raashinka insha Allah. Dhiirigelin waxay noo noqonaysaa inaan beerihii intaan qodi jirnay aan beerinay noqonaysaa, oon mar labaad haddana beersano beeraha, oonan intaan qodi jirnay in ka badan inaan hadda kadib sii badisano.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aniga khiyaarta kale igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.